Oo hagaag aan ku horrayno. Muqdisho ayaa maanta lagu qabtay xuska ah maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed ee 15-ka Mey sanad weliba la xuso. Sanadkanna waxaa la xusayaa xilli ay waalidiin badan oo Soomaaliyeed nolol iyo geeri ku laayihiin carruurtooda oo ku maqan dalka Eritrea. Cali Cilmi Salaad ha inoo soo koobo warbixintan.
Munaasabad maanta ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa loogu dabaaldegay 15-ka Mey oo ku beegan maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed. Munaasabadan ayaa lagu maamuusaa aas-aaska ururka dhallinyarada Soomaaliyeed ee SYL, kuwaas oo ka koobnaa 13 xubnood oo ka shaqeeyey gobonnimada ummadda Soomaaliyeed oo hooskooda ay maanta ay harsanayaan. Xaflad lagu maamuusayey 78 sano guuradii ka soo wareegatay aas-aaska SYL oo ku asteysneyd 15-ka Mey 1943-dii ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana xafladaasi ka qayb galay wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya Xamse Siciid Xamse iyo mas'uuliyiin kale. Wasiir Xamse ayaa dhallinyarada Soomaaliyeed ugu baaqay inay isku duubnaadaan kana fogaadaan qabyaaladda iyo inay ka qayb qaataan dib u dhiska qaran Soomaaliyeed.
1943-dii saddexdan kaan toban dhalinyaro waa midoobeen, hal hadaf ayay ku midoobeen, midnimo. Qaran ay doorteen, kanaa addoon kanaa ogaas, dhinaca iska dhigeen, waxay qaateen qarannimo. Marka dowladnimada meeshaan qarannimadaan ku gaarnay waxay hadiya u soo siiyeen male. Guri yar oo ku yaal qol oo maxaa la yirahda biyaroom ku yaala ayay ku aasaaseen. Mar kasto saddexda hadaf feereen in qarannimada laga shaqeeyo, Soomaali la mideeyo. 20 sano gudahooda meel fiican ku gaaray in waddankan inuu gaaro doorasho oo dimuqraati. Doorasha dimuqraati ugu horeyso Afrika ka dhacay, Soomaaliya ka dhacay, waa markuu Cabdirashiid kala wareegay Aadan Cadde. 13 dhalinyaro oon shahaadooyinka aa wadataan maanta haysanin. Meeshaan waxaa fadhiyo PhD holder, master iyo bachelors. Hal shahaado dugsi sare watan ku jira meesha. Marka taas waxay ku tusinaysaa, laakiin hal niyaday lahayn waddan. Siyaasadna qof hawee ugu jira male. Waxay rabeen waddankaas inay ka xoreeyaan dowladahaas oo gumaysiga. Marka gumaysiga keliya dhalinyar maan meeshaan dhalinyaradana arkay 13-ka gabdho nool ayaa ka dambeeyeen. Gabdho oo maxaa la yirahdaa dahabkooda gateen iyo xoolahooda gateen ay isagu maxaa la movementkan wadaan. Maantana fal asif aqoon fiican ay jiro waddanka, laakiin weli fikridooda ma wadan. Anaga labadan qaa inaan mid doorano way, mise qabiil inaan doorano qaax iyo burbur, mise waa inaan dooranaa maxaa la qarannimo oo dhibso.
Dhallinyarada SYL ayaa halgan dheer u soo galay in la helo qaran Soomaaliyeed, iyaga oona ka dhiidhiyey gumaystihii dalka joogay. Munaasabadda maanta loo dabaaldegaya ayaa ku soo aadaysa xilli weli dalka ay ka maqan yihiin dhallinyaro dowladda Soomaaliya ee u dirtay tababar ciidan, kuwaas oo qaarkood la sheegay in waalidiintooda ay tilmaameen in raq iyo ruuq toona aan lagu hayn. Maanta iyo maalmo kale oo gaar ah ayaa ku weyn ummadda Soomaaliyeed, waxaana sanad walba la xusaa marka la gaaro maanta oo kale 15-ka Mey. Sidoo kale munaasabado waaweyn oo lagu maamuusayo maanta ayaa lagu wadaa in gelinka dambe ay ka dhacaan magaalada Muqdisho iyo weliba qeybo kale oo ka mid ah gobollada dalka.
Cali mahadsanid. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa laga cabsi qabaa in sanadkii saddexaad oo xiriira ay wajahdo musiibooyin ka dhasha fatahaadaha webiga Shabeelle. Cismaan Aadan Carays oo Beledweyne KNN uga soo warama ayaa soo diray warkan.
Sarakacan ballaaran ee labadii maalin ugu dambeysay ku yimaaday biyaha webiga Shabeelle kadib markii daadad xoog leh ay ka soo rogmadeen dhulka buuraleyda kuwa ku soo shubay webiga Shabeelle ayaa la dareemayaa sarakacad u ballaaran, taasoo baqdin xoog leh ku abuuraysa dadka degan hareeraha webiga Shabeelle iyo bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Qaar ka mid ah dadka beeralayda ah ee ku dhaqan magaalada Beledweyne ee la hadlay warbaahinta Kulmiye xafiiska ay ku leedahay magaalada Beledweyne ayaa ka warbixiyey cabsida haatan ay ka qabaan.
Dhinkana naga jaraan ayaan aad aaga cabsi qabnaa. Marka beeraleynan nahay, maadaama shalay daraad webiga afbiis soo wado soo kilkiloha beerahaas in naga jaraan ka cabsi qabnaa weliba. Marka walaalayaal, aad baan aaga cabsi qabnaa biyaha. Beeraleynan nahay annagu, webigaas naga yimaado Etoobiya naga yimaada, sanad walbaba qaxaan aan ka galnaa, banaankaasaan u sii cararnaa. Biyaha waa aad bay noo qabtaan. Marka anaga aad baan naaga cabsi qabnaa, biyaha waa soo socdaan hadda, sanad walbaba saas waaye.
Xilli walba marka la gaaro xilli roobaadka guga ama dayrta ayaa waxaa magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan ka dhaca fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle. Inkastoo sanadkan rajo wanaagsan laga qabo dayactir lagu sameeyey meelaha ay biyaha ay ka soo bixi lahaayeen, taasoo guddiga gurmadka fatahaadaha ee gobolka Hiiraan ay wax badan ka qabteen meelo badan ay bulshada ay ku barakici jireen markii biyaha webiga Shabeelle ay sare ay u kacaan. Haatan ayaa rajo wanaagsan waxaa laga qabaa inaan magaalada Beledweyne aan laga barakicin. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta KNN, Beledweyne.
Magaalada Jabuuti ee xarunta dalkaasi Jabuuti ayaa lagu calayma saaray madaxweynaha dalkaasi Ismaaciil Cumar Geelle oo dib loo doortay, iyadoo ay ka qayb galeen madaxda Geeska Afrika. Cabdisitaar Xaaji Cali ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Waxaa magaalada Jabuuti, caasimadda waddankaasi Jabuuti, lagu caleema saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, kaas oo markii shanaad ku guulaystay doorashada madaxtinimo ee waddankaasi, isagoo xilka madaxtinimo ee waddankaasi hayay 22 sano oo xidhiira. Xafladda caleemasaarka ayaa waxaa ka qayb galay madax tiro badan oo ka kala yimid dibadda, gaar ahaan waddamadii dariska la ah waddanka Jabuuti. Waxaa ka mid ah ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ra'iisul wasaarayaasha dalalka Itoobiya iyo Ruwanda Abiy Axmed iyo Edward Ngirente, madaxweynaha Guinea Alpha Condé, madaxweyne ku-xigeenka South Sudan iyo xubno sarsare oo ka socda dalalka Uganda, Kenya, Bakistan, Turki, Sacuudiga iyo Faransiiska. Sidoo kale madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa qaabili doona islamarkaana kulan duceedyo la qaadan doona madaxda ka qayb galaysa caleemasaarkaasi. Mucaaradka ayaa qaadacay doorashadii bishii aan soo dhaafnay ka dhacday magaalada Jabuuti, taasoo lagu doortay Ismaaciil Cumar Geelle, iyagoo ku eedeeyey inuusan oggolayn doorasho xor iyo xalaala. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa helay 98.41% codadkii dadweynaha reer Jabuuti doorashadii bishii Abriil, waxaana la tartamayay ganacsada Sakariya Ismaaciil Faarax oo helay 1.59% tirada guud ee doorashadaasi. Madaxweyne Geelle oo 73 sano jira ayaa dalka Jabuuti soo xukumayay tan iyo sanadkii 1999-kii. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu sanadkii 1948-dii ku dhashay magaalada Diriirdhaba ee dowlad deegaanka Soomaalida. Markii ugu horraysay uu madaxweyne ka noqday Jabuuti waxay ahayd 1999-kii, markaasoo xilka uu kala wareegay Xasan Guuleed Abtidoon oo ay qaraabo yihiin, kaas oo dalka xukumayay tan iyo intii ay Jabuuti xornimada qaadatay sanadkii 1977-kii. Geelle waxaa mar kale dib loo doortay sannadihii 2005, 2011, 2016 iyo sanadkan 2021.
Aad buu mahadsan yahay waryahayaga Cabdisitaar Xaaji Cali. Dowladda Jina ayaa xeebaha Soomaaliya usoo dirtay maraakiib dagaal si ay u galbiyaan shixnadaha u raran ganacsatada Soomaaliyeed. Waryahayaga Xuseen Cabdulle Maxamed ayaa ka waramaya.
Wakaaladda wararka ee dalka Shiinaha wararka u baahayso ee Shinwaha ayaa sheegtay in dowladda Jina ee markab taabacsan maraakiibteeda dagaalka ee u soo dirtay xeebaha gacanka Cadan iyo biyaha u dhow xeebaha Soomaaliya. Markabkan ayaa maanta oo Sabtiha ka soo ambabaxay dekedda militari ee dalka Shiinaha oo dhacda bariga gobolka Shaanjaan, waxaana hooshiisa ay noqon doontaa inuu gelbiyo doomaha iyo maraakiibta ganacsi ee u raran ganacsatada Soomaaliyeed si looga badqabo ama looga ilaaliyo in biyaha dhexdooda lagu bartilmaameedsado. Markabkan waxaa la socda doomaha qoryaha ay ku xidhan yihiin ee loo yaqaano Nanjing iyo tobaneeye ciidan Jaynees ah, laba diyaaradood oo nuuca qumaatiga u kacaha helikabtaris ah. Waa markii ugu horraysay oo doomaha sawaariikhda ay ku xidhan yihiin ee Nanjing loo yaqaano ay ka howlgalaan xeebaha Soomaaliya iyo kuwa gacanka Cadmeed si loola dagaalamo kooxaha burcadbadeedda Soomaalida oo qafaasha maraakiibta ganacsiga ee ka gudba biyaha badweynta Hindiya. Jina ayaa ku soo biirtay howlgalka looga hortegayo burcadbadeedda ee laga sameeyo gacanka Cadan iyo biyaha Soomaaliya, kuwaasi oo bilowday bishii Disembar ee 2018, waa bishii Disembar ee sanadkii 2008-dii.
Mahadsanid Xuseen. Markana Bariga Dhexe. Iyadoo weli ay socdaan xadgudubyada ay Yuhuudda ka geysanayaan waa dhulka reer Falastiin, ayaa xildhibaano ka mid ah Koongareeska Maraykanka waxa ay gudbiyeen mooshin ka dhan ah xasuuqa ay Israa'iil halkaasi ka geysanayso. Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan ayaa warkan faahfaahinaya.
Iyada oo tan iyo toddobaadkiina dhaafay marba marka ka dambaysa xiisada dagaal ee u dhexaysa shacabka xaqudirirka ah ee reer Falastiin islamarkaana dhulkooda la haysto iyo ciidamada Yahuudda ee doonaya in itaal ay ku qaataan dhulka reer Falastiin, ayaa waxaa sii kordhaya khasaaraha ka dhalanaya duqiimaha ba'an ee ay qaadayaan diyaaradaha maamulka Israa'iil. Ilaa iyo hadda waxaa dhintay 139 qof oo Falastiini ah, kuwaasoo 40 ka mid a ay carruur yihiin, halka dhaawacan uu ka badan yahay in ka badan 950 qof. Laakiin dhinaca kale, xoogaga xaqudirirka ah ee reer Falastiin ayaa iyaguna weerar adag ku haya dhinaca Yahuudda, iyagoo in ka badan 2000 oo gantaal ku garaacay dhulka ay Yahuuddu haysato oo ay ka mid tahay magaalada xaruntuwa Israa'iil ee Tel Aviv iyo magaalooyin kale oo Yahuuddu ay haysato.
Waxaana xoogaga dagaalyahanada Falastiiniyiinta ay ku guulaysteen in dhammaanba ay albaabada u laabaan ilihii dhaqaalaha ee Yuhuudda, sida dekedaha iyo garoomada diyaaradaha, ka gadaal markii ay garaaceen bartilmaameedyo muhiim ah oo Israa'il ay leedahay. Israa'iil ilaa iyo hadda waxaa sheegtay in dhankeeda ay dhinteen ugu yaraantii 10 qof, halka 200na ay dhaawacmeen, laakiin warbaahinta caalamiga ah ayaa sheegaya in khasaaraha Israa'il gaaray uu intaasi ka badan yahay. Dhinaca kale, ciidamada Israa'iil ayaa saacadihii lasoo dhaafay duqeeyey xero qaxooti oo ay ku jireen dad Falastiiniyiina, waxaana halkaasi ku dhintay ugu yaraantii 11 qof, sida uu warinayo muuqaalbaahiyaha Aljasiira la yidhaahdo. Ugu yaraantii 25 xildhibaan oo ka mid ah Koongareeska Maraykanka ayaa gudbiyey mooshan ka dhanah gardarada Israa'iil, iyada oo xildhibaanadaasi ay ka mid tahay gabadha Soomaaliyeed ee Ilhaan Cumar. Waxaana xildhibaanada ka sokow mooshinka weerar afka ay ku qaadeen maamulka Netanyahu uu hogaamiyo ee Israa'iil. Qaraarka ay soo gudbiyeen xildhibaanada ayaa waxaa ka mid ahaa qodobadan soo socda iyo kuwa kale. 1, in Israa'iil lagula hadlo luuqad adag oo diblomaasiyadeed si ay u joojiso gumaadka ay ku hayso shacabka reer Falastiin. 2, in danjiraha Israa'iil ee Maraykanka loo diro fariin ku saabsan in xukuumaddiisu uu sheego inay tahay waxaanan la aqbali karin dadka shacabka ah ee laga barakicinayo guryahooda, sida xaafadaha Sheekh Jaraax iyo Albustaan oo ku yaala magaalada barakaysan ee Qudus. 3, in aqalka Koongareeska uu codsado baaritaano dhab ah oo lagu sameeyo haddii hubka Israa'iil ay ku garaacayso shacabka Falastiiniyiintu uu yahay kii Maraykanka uu siiyey milatariga Israa'iil iyo in kale. Haddii hubka lagu gumaadayo shacabka Falastiiniyiinta uu yahay kii milatariga Maraykanka Israa'il ugu deeqay, markaasay Israa'il ay mudato iqaab u dhiganta falka ay ku dhaqaaqday. 4, in Maraykanku uu ka fiirsado dhaqaalaha iyo hubka casriga ah ee uu siinayo milatariga Israa'iil, haddii kale Washington iyaduna ay qayb ka qaadan doonto xadgudubyada ay geysanayso maamulka Israa'iil. Maamulka sare ee Israa'il ayaa wajahaya laba farin oo ay aad ugu niyajabeen. Waa midda koowaad ee waxaa iska soo dabadhacaya marba marka ka dambaysa cambaaraynta caalamiga ah ee loo jeedinayo maamulka uu hogaaminayo ra'iisul wasaare Netanyahu. Tan labaad waxa weeye shacabka Falastiiniyiinta, si gaara xoogaga xaqudirarka ah ee Xamaas iyo saaxiibadooda, ayaa sidii roobka waxa ay uga garaacayaan gantaallo xoog leh oo ka casiraysan kuwii hore dhulka ay Yahuudda haysato. Labadaas arrimood oo ra'iisul wasaare Netanyahu ku noqonaya kansar iyo karoone. Saacadihii lasoo dhaafay, xogayaha Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa Antonio Guterres waxa uu sheegay in in ka badan 100,000 oo barakaceen, kuwaasoo uu sheegay in hooy ay ka dhigteen goobaha Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa ay ka maamusho halkaas. Waxa uu sheegay in Falastiiniyiintu xadgudub weyn loo geystay, isaga oo ku baaqay in marxaladda la dejiyo sidana wax laga bedelo. Dhinaca kale, wufuud ka socota dowladda Maraykanka ayaa maanta soo gaaray dhulka reer Falastiin, iyaga oo doonaya in ugu dambayntii ay xaaladda ogaadaan. Israa'il ayaa haatan ku baraarugtay awood xoog leh oo ka duwantii hore, iyada oo dagaalyahanada xaqudirarka ah ee reer Falastiin ay haatan u suurta gashay in Israa'il ay caburiyaan.
Cabdiwahaab waa mahadsan yahay. Dowladaha Yugandha iyo Burundi ayaa sheegay inay ciidamo dheeraada u soo dirayaan Soomaaliya si ay uga qayb qaataan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Xasan Maxamed Aweys ayaa faahfaahinaya warkaan.
Warmurtiyeed laga soo saaray shir ay ku yeesheen aqalka madaxtooye ee waddankaasi Uganda madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Museveni iyo sidoo kale dhigiisii waddanka Burundi ayaa waxa ay si wada jir ah ay uga hadleen arrimaha amniga iyo xasiloonida Soomaaliya, gaar ahaan ciidamadoodii ka jooga Soomaaliya iyo sidoo kale dardargelinta howlgalka ka dhanka dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Warmurtiyeedka waxaa lagu yidhi labada madaxweyne ayaa waxa ay beesha caalamka ay u soo jeediyeen in la kordhiyo taageerada la siinayo dowladda federaalk ee Soomaaliya si hay-adaheedii federaalka ay u dhisto iyo sidoo kale ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Warmurtiyeedka sidoo kale waxaa lagu yidhi taasi waxa ay diiradda ay saari doontaa in Soomaaliya ay xasilooniyi amni waarta lagu soo dabaalo. Madaxweynaha waddanka Uganda iyo dhigiisii waddankaasi Burundi ayaa waxay isla soo hadal qaadeen dagaalka ka dhanka dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Waxay labada dhinacba isla garteen in ciidamada ka jooga Soomaaliya ee Burundi iyo Uganda ay kordhin doonaan weerarada ka dhanka dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada ay usoo daabulayaan Soomaaliya si ay ugu biiraan howlgalka AMISOM ee lagu taageerayo xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Labadan madaxweyne ayaa waxa ay isla garteen in la xoojiyo sidii Soomaaliya gacan looga siin lahaa dhinaca ammaanka, kaasi oo ay tilmaameen in muhiimad gaara ay u leedahay waddamada deriska.
Halka aad warka duhur ka dhegaysanaysaan waa KNN.
Wakiil ka socda dowladda Maraykanka ayaa tegay magaalada Tel Aviv ee Israa'iil si uu uga qayb qaato dadaal ay Qaramada Midoobay waddo oo la doonayo in lagu dhammeeyo colaadda kasoo cusboonaatay Israa'iil iyo Falastiin. Wakiilka oo la yidhaahdo Haadi Amar ayaa sheegay in ujeedka safarkooda uu yahay inay ka qayb qaataan dejinta colaadda hadda ka taagan Israa'iil iyo Falastiin, sida uu sheegay. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa maanta xaaladda Falastiin ka yeelanaya kulan gaar ah, kaasoo la filaya inay go'aano ka soo baxaan. Dhanka kale, waxaa kordhay khasaaraha dhimashada ee gaaray dadka rayidka kadib duqeyn xoog leh oo maalintii shanaad diyaaradaha Yuhuuddu ka wadaan marinka Gaza. Duqeynta maanta waxa ay ka dhacday xero ay dad barakacayaala degan yihiin. 10 ruux ayaa ku geeriyootay, taasoo ka dhigan in tirada guud ee dhimashadu ay gaartay 140 ruux.
Ugu dambayntiina, dowladda Ingiriiska ayaa sheegtay in ciidamadooda jooga dalka Maali ay qabteen hubka ama hub fara badan oo ay lahaayeen dagaalamayaasha ururka la baxay Khilaafada Islaamka ee Dacish faracooda galbeedka Afrika. Wasaaradda gaashaandhigga ee UK ayaa war ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in howlgal gaar ahaa oo ciidamadooda ay ka sameeyeen dalka Maali ay ku toogteen xubno Dacish ka tirsanaa, islamarkaana ay ku qabsadeen hub lagu haystay halkaasi ama xarunta oo ku taalla meel u dhow xadka uu dalka Maali la leeyahay dalka Niger. Hubkaas ayaa waxaa u badnaa boqolaal xabo oo qoryaha fudud ah iyo sidoo kale rasaastooda, iyadoona agabyo kale oo ay ka mid yihiin qalabka wax isgaarsiinta loo adeegsado ay qayb ka ahaayeen. Sarkaal u hadlay ciidamada Ingiriiska ee galbeedka Afrika ka howlgala ayaa waxa uu sheegay in uu jiro ama inuusan jirin wax iska horimaad ah oo deegaanka ka dhacay intii howlgalka uu socday. Ciidamada Ingiriiska waxay dalka Maali ka shaqaynayeen tan iyo bishii Desembar ee sanadkii hore 2020, iyagoo qayb ka ahaa ilaa haddana qaybka sii ah ciidamada nabad ilaalinta ee Qaramada Midoobay.